Madaxweynaha dalka William Samoei Ruto ayaa sheegay in dowladda Kenya ay sare u qaadi doonto iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee ay la leedahay Kuuriyada Koonfureed. Tallaabadan ayuu xusay in looga gol leeyahay in fursado ganacsi iyo shaqooyin loo abuuro Kenyaanka. Waxa uu carrabka ku adkeeyay in labada dal ay ka wada shaqayn doonaan sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha dhanka tiknoolajiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo badaha. William Ruto ayaa magaalada Seoul ka sheegay in waddankaasi ay ku nool yihiin ilaa 300 oo qof oo u dhashay Kenya. Hogaamiyaha waddanka ayaa tilmaamay inuu rajeynayo in tirada dhalinyarada ee ka shaqeysanaya gudaha Kuuriyada Koonfureed ay gaarayaan 10,000 oo qof. William Ruto ayaa sheegay in loo baahan yahay in muddo 5 sano gudaheed ah caleenta shaaha ee lagu soo saaro gudaha waddanka oo hadda 5% in la gaarsiiyo 50%. Madaxweynaha dalka ayaa Kuuriyada Koonfureed ku jooga booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah kadib casuumaad uu u fidiyay dhigiisa waddankaasi Yoon Suk Yeol.